Munaasabadani waxay ahayd munaasabad aad loo soo camiray, islamarkaana ay ka soo qayb galeen in ka badan 400 oo qof oo dhallinyaro iyo haween iskugu jira, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaamada magaalada Burco, Cali Ciise, Duruqsi, Maydh, Ceerigaabo iyo deegaamo kale oo ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa lagu maamuusay islamarkaana lagu marti qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya si uu uga xog waramo xaaladda guud ee dalku marayo. Munaasabadani geesta kale waxay ahayd mid wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu kusoo bandhigay deegaamada ay dhallinyaradani ka soo jeedo waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay deegaamadaasi ka qabatay. Cuqaasha deegaamadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ku dheeraaday taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oo ay ku sifeeyeen nin howlkar ah oo ka soo baxay howlihii uu qaranku u igmaday. Cuqaal aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Sharmaake iyo sidoo kale Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen inay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo iyo xisbiga Kulmiye ay deegaamada ay cuqaasha u yihiin guud ahaanba ay mahadiyeen.
In badan, wax badan baan uga soo joogay, wax badan baan uga soo joogay. Intii aan arkayay, 60kii baynu qaadanay gobonnimada, maantana waa 2017kii ayaynu maraynaa. 60kiina waa qaadan. Raggii ciddii ka qayb gashay baan ahaa ilaa maalintaa foodkaa ugu horreeyey, ilaa maantana idinla joogay, idinla xoojinaya, idinla shaqaynaya. Waxaa dhaba, haddaynu gaar ahayn iyo haddii aynu Soomaali weyn ahayn ba aynu ka soo noqonnay, iyo haddaynu maanta teennan ku xisaabtanno aynu joogno, tii ugu waxtarka badnay tan weeye. Runtii caynkaa weeye. Inaynu la wada shaqayno oo dhiswada barbar taagno ayaa lagama maarmaan.
Wasiirkeenu ficnaantiisa wuxuu naga doonaya taageero, taageeradana musharax buu wadaa, xisbiguu wadaa. Markaa nin kastoo Caddaani jecelow, waa ina xisbigiisa jeclaatid, musharaxu wadana jeclaatid. Soco mayso Caddaani waxbuu qabtay haddaanu legasigiisi iyo waxqabadka xukuumaddiisa la sheegin.
Waa ku faraxsanahay sida weyn ee sharafta leh ee maamuuska leh ee qadarinta leh ee aa u soo camirteen, ee aa wasiirkiinna u garab taagan tihiin, ee aa ugu hiilinaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay caaqil ahaan. Waan jeclahay, waan jeclahay reerka kan. Waxa weeye, haddaynaan wasiirka isgarab taagin oo aynaan u hiilin oo aynaan wax la qaban oo aynaan cidduu jecel yahay jeclaan oo xisbigu jecel yahay jeclaan oo madaxweynaha uu daacadda u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jeclaan, waxba heli mayno. Waxaan madaxweynaha maanta jooga ee talada dalka ka sii degaya ee aanu saaxiibka nahay waxaan ku bogaadinayaa. Ilaahay baa mahadle, mahad baan u dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan mahad uga celinayaa mashaariicda waxbarasho ee biyo ee uu ka fuliyey Duruqsi iyo Cadaciise ka fuliyey ayaan madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaan aad u ammaanayaa wasiirka warfaafinta Somaliland baan aad u ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa siduu daacadda ugu yahay madaxweynihiisaan ku ammaanayaa, siduu wax noogu qabtaan ku ammaanayaa. Wasiir, mudane wasiir, waa ku garab taagantahay beeshani, waa ku garab taagannahay. Madaxweynaha cusub baanu garab taagannahay, aad soo waddo kaymaka jooga ayaannu garab taagannahay. Waxaan kaga tegayaa guul, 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 guul.
Aynagoo u mahadnaqayna, aynagoo haddii Ilaahay maayo oo wax qabtay, aynagu oo wasiir waxqabad leh oo haddii Ilaahay maayo ka horeeya aanaan arag, waxaan leenahay wasiirku wax allaala wuxuu doonayo aynu garab istaagno.
Waxaannu si buuxda u taageersannahay oo aannu ku garab taagannahay wasiirka, wasiirnimadiisa, xisbigiisa iyo shakhsiyaddiisaba. Idinkana intaa in leeg baannu idinka fadhinaa.
Dhalinyaro iyo haween iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa wasiirkii waxqabadka weeyaan. Markaa waxaan ugu talagalnay in aanu isagii dowladdiisaba ku maamuusno shaara sharaftan oo uu mutaystay, mar walbana aan la garab taaganahay hiil iyo hooba haddii.
Waxaa guubaabada Mar kasta hiil iyo hoo ayaan la hortaaganay Caddaani awal iyo aakhirbo. Waxaa la yidhi qorigii qiiqla'aan ma baxo. Haddii sheeka xumada gobollada lala dhex maraya dad sheegsheegaya yihiin iyo haddii ay tahay xisbi uu doonayay oo garab uu doonayaba, waxaanu nahay baalashuu ku duulayey ninkii ishii bugtayba ku bikaacso.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta oo halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer ayaa waxa uu ka hadlay habka ugu fiican ee loo dooran karo nin siyaasi ah oo dalkan u qalma inuu hogaamiyo. Waxa uu meesha ka saaray in hab qabiilaysan ama reernimo guud ahaanba lagu soo xusho, laguna taageero, laguna dhiso cidda dalkan doonaysa inay haanato hogaamintiisa gunyo baar.
Waxay tahay meesha reera ka sheekaysan mayne, xisbiyada iyo dimuqraadiyaddu waxay tahay, xisbiyada waxaa lagu doortaa kii wax qabta ayaa wax lagu doortaa. Anaa reer hebeley doorta, ceelna maan wax alla waxaan u qabtayna ma jiro meel laba intaan jiray, laakiin reernimo oon igu doorta. Adduunku saa uma shaqeeya dee. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa nin waliba wuxuu dalkan iyo dadka u qabto inuu la yimaado oo yidhahdo waxaasaan u qabtay ama waxaasaan qabanaya, dabeedna lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo war hadduu qofkaas wax qabtayna ha loogu celiyo, hadduu xisbigaas wax qabtayna ha loogu celiyo, haddii aanu wax qabina la yidhaahdo muxuu yahay xisbiga kale soo socdaa, muxuu qabanaya? Waxa weeye dal baynu dhisanaynaa, dalkaynu dhisanayno keebaa isku keen wadi kara, keebaa dalkan u soo halgamay, keebaa maxaan ku dhahdaa ummadda u shaqayn kara, kaasaa maxaan ku dhahdaa. Yaan been lagu sheegi, yaan maskaxda lagaa xadin. In adeerkaa hadduu dalka dan u yahayna dooro, haddaanu dan u ahayn oo laga wanaagsan yahayna waxaad tidhahdaa war uma qalantiide, markuu mid in adeerkayo u qalmaa yimaado ayaan imanaya, waan ku dooranaya. Taasay ku jirtaa, taasuu dalkanu ku dhismayaa, taasuu dalkanu ku dhismayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland geesta kale waxa uu ka hadlay waxqabadka deegaamada Cali Ciise, Duruqsi, Maydh, Ceerigaabo dowladda Somaliland ay ka fulisay.
Waxaan leeyahay waxqabadka uu Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiya uu ku sameysay uu ku yani waxaa ka mid ah iskuulka Cali Ciise. Waa iskuul jira, waa iskuul mustaqbal leh, 250 in ka badan baa dhigata oo reer walba leh deegaanada halkaa jooga. Maanta gacanta ugu badan waxaa ku haysa dowladda, maxaan ku dhahdaay xisbi xaakimka uu yahay, maxaan ku dhahdaay xisbiga Kulmiya, madaxweyne uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. MCH baa laga dhisay Cali Ciise, la qalabeynayo 2da bilood oo soo socda, shaqaalihiisiina la qorayo. Dhakhtar ballaadhan oo TB da oo dhakhtarradoo dhan ka ballaadhan ayaa Duruqsi laga dhisaya. Waa deegaanadaan ka hadlaya hadda. Riig dheer oo ballaadhan oo maanta ayaa Cali Ciise ku jira oo lagaga raysanayo biyihii Burco ama harada lagaga soo qaadayay. Waxaa la dhisay oo la sameeyey dhulkaa degtaan baan ka hadlaya, dhakhtarka Ceerigaabo oo 3 milyan iyo badh la gelinaya. Waxaa la sameeyey iskuulka Dayaxa. Waxaa la sameeyey dekadda Maydh oo lacag 2 milyan iyo badh daalari ay gelaysay. Waxaa laga dhisayaa Maydh wasaaradda kalluumaysiga qaybta ugu weyn oo maxaan ku dhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland aan meel laga dhisay. Waxaa laga dhisay leyrkii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland gebagabadii waxa uu fariin adag u diray dhalinyaro uu sheegay inay hanjabaado u soo marisay baraha bulshada, isaga oo tilmaamay inuu yahay ina Saxardiid oo aanu ku nin uga baydhin jidka, islamarkaana uu ka bareero siyaasadda iyo mabda'a uu aaminsan yahayba.
Waxaan idin leeyahay xisbigaan ka tirsanahay anugu ma gabbado, ma isfahmaynaa maadarea? Waxaanan u gabban, layguma soo korin inaan habrado oo aan boqo oo aan nin kayrkay u habrado. Xaashaa lilah, nin reer Saxardiida ma maqlaysaa? Waa Waxaana u sheegayaa kuwa meelaha wax ka qorqoraya, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay ayuunbaa horta wax dila. Wallahi inaad meydkayga usoo dhawaan karin, iska daanoo noole meydkayga inaan ina usoo dhawaan karin. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ninkii aan aqoonuu baro, kun nin waddada uguma baydho, kun nin, kun nin.
Wasiir Cadaani ayaa waxa kale uu ka hadlay waxa uu aaminsan yahay siyaasad ahaan iyo tacabkii uu gashaday xisbiga talada dalka haya iyo sababta keentay inuu maanta dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waana ka wasiir Cadaani oo amuurahaasi ka hadlaya.
Ilaa maalintii aan hana qaaday Sheekh Bashiir waa secondary schoolna madaxweynehan ka noqday, Sheekh secondary schoolna madaxweynehan ka noqday. Anigoo yarna America, Canada iyo Maraykan baan SNM chairman u noqday, guddoomiyaha SNM. Xisbiga Kulmiye oo dhanna markaan galay waxaan ahaa waxa Somaliland ka baxsan oo dhan anigaa madax ka ahaa. Hadda soo garan maysa. Maantana wasiir baa. Intii xisbigii aan soo dhisayey ee aan u soo dagaalamayey ee aan wakhtigayga iyo maalkayga iyo maskaxdayda intaba aan ku huray, maalinta xisbi Habar Yoonis yimaadeen ka bixi maayo, odhan maayo Habar Yoonis baan galay. Mar waxaas waa gudnimo wey. Ha, may maqlaysaa? Ha, noocaa sida u nool, dadka noocaa u nool anigu ma yihin. Waxaan ahay qof mabda aaminsan, mabda'a sida ayaan aaminsanahay, mabda'a Mujaahid Musabixi aaminsanahay, mabda'a xisbiga Kulmiyaan aaminsanahay, mabda'a maxaan ku dhahdaa intii aanu walaalownay ee aanu saaxiibnay ee qurba joog lahaa ee Somaliland oo dhan lahaa meel kasta ayaan aaminsanahay. Ka iga filaya inuu meel soo dhigo yidhahda Cadaani baanu khaarajinaynaa, waa isgaran mayno dee walaal. Ha, isma fahmin, maad fahmin, manaad garan.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.